Cabsi laga qabo in kooxda mucaaradku kurka ka jaraan, kadibna ku kaarta baxaan kuna kambeyngareeyaan sida kiiskii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina oo kale, ayaa la rumaysan yahay in xabsiga Xamar loo dhigay gabadhan, balse hadda waxa ay dareemaysaa xaalad halisa.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Sida xoolihiibaa xisaab la iigu hooyaa, markii aan xaroodana xanfarkiiyo dabayshii xajin waayo gogashii xajiintaa ka sii daran. Xasanow, maxaan sida gabadhaada oo kale u waayay xaquuqdeyda dumarnimo, ayay xabsiga Xamar ka soo dhex leedahay Sacdiya Bajaaj.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabdho Jihaan, hey, hey.
Ina lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Marka lagu leeyahay noloshu waa ama aabbaha ha kuu goglo ee ku dul soco, ama adigu goglo ee ku tamashle, ama iyadu inta ku goglato ha kugu tumato, waa tan oo kale.
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiska.
Halkan fiiri, waa gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwajihaan, oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran, maasha Allah. Halkana fiiri, waxaa iga soo fiirinaysaa Sacdiye Bajaaj oo ibta caanihii naasiheeda soo fadhiistay ay dilaaci rabaan, isla markaana cunugeedii yaraa uu leeyahay "Hooy, hooy, caanaan rabaa." Etoobiya waxay aad u necab tahay amaba la dagaalantaa dadka waalwaalan. Sababtuna wax kale ma ahane, iyada ayaa sirdoon ahaan u adeegsata dadka xanuunsan amaba waalan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahaba cabsi laga qabo in kooxda mucaaradku ay gabadhan ku kaarta baxaan oo ay ku kambangareeyaan sida kiisaskii Ikraan Tahliil iyo Aamine oo kale darteed ayay xabsiga Muqdisho liinta ugu dhex cabaysaa, isla markaana lagu xakumay muddo 3 sano ah. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, war Sacdiya Bajaaj ma loo waayey xal dhaama xalka aan ahayn in cunugeedana oo caan la-aan ahaado, iyaduna ay xabsiga xaalad khatar ah ku wajahdo? Free Sacdiya Bajaaj. Fadlan like lac muuqaalkan, siin share garee.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayay Sacdi Bajaaj gabadh la yiraahdo. Arrintu ka dhawaajiyey waa arrin meesha ku jirto runtii, oo dowladdu waxay ka cabsanaysaa Sacdiye in la dilo. Yaa dilayo? Dowladda ma dilaysa ee mucaaradka ayaa dilayo. Waxaa aragteen siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo boro la ordayo oo dhahay gabadha ayada ina cadaalad heshaa gabadha ayada ah. Maalmo dhexdaasna waxaa jirtay in la yidhi gabadhan waxaa lacag siiyey mucaaradka oo u kaamil garanaysaa, maadaama dowladda waxyaala badan ay ka sheegi jirtay. Inta badan Sacdiyo xag markii loo eego waxyaala ay ka sheegi jirtay dowladda wax sax oo jira waaye. Ilaan Soomaaliya waqti xadarka xukuumadda joogto, xukuumadda runtii shacabkeeda la dareena ma ahan. Dadkii Soomaaliyeed ee gudaha waddanka joogay dulmi iyo tacaddi ayay tirsanayaan. Gobolka Banaadir oo aas dhihi karo dowladda federaalka Soomaaliya waa gobolka lix ay ka shaqeyso, dadkii ku noolaayeenna danyarka ah guryihii waa laga burburiyey. Dhanka markii la eego maamulada Soomaaliyeed ama dhisanba, dhammaantood dagaal baa lagu qaaday, ku laga guuleystay iyo ku wax guuleystay intaba. Jubbaland baa u dambeysay, aan dhahay Puntland baa u dambeysay. Maalin dhexdaas ah dagaal baa socday saacado qaatay oo runtii dhalinyar tira badan oo Soomaalida ay ku baabi'een, lamana garanayo sababtas markaa dadkaa loo leynayo oo lajoodka dowladda lama garanayo. Argixisada waddankeena qeybo ka mid ah haysto lama dagaalamayo. Ciidamada Soomaaliya halka cadow lahaa ayaan baa laisku horkeenaya. Soo marka gabadhan waxaa jirto inta badan in gabdhaha lagu kaamin garaysto. Soo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkiisa isaga la shaqeynayo waxay go'aansadeenba gabadhan in nafsadeeda iyada la badbaadiyaba, ilaa ma badbaadaysa, waa la dili. Kan maanta saaxiibka ee la tahay diliba. Waa arrin kaloo meesha ku jirta waay oo aan ogeyn. Waxay taasa waxay keentay in micnaha gabadha ayaa la xiro. Reerkeeda markay qeyliyeen oo ay dowladda qaar kamid u tageen, waxaa loogu wargeliyey: war gabadha xitaa haddii aan fasaxno waa la diliye, xabsiga wax u dhaamana, xabsi gurigaas kaga jirto, meeshaas kaga jirto. Waana dulmi in gabar Soomaaliyeed dulmigaas iyo tacadigaa loo geysto. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg adduunka waqti xaadirka aan joogin, si gaar ah haddaan Soomaali nahay. Waxaa leeyahay Soomaaliya may dowlad ka dhalata? Maxay dowlad dhalani? Xaaska Axmed Dowlo maaratan baryahan gabadh ka qaylis, maaratan shibdha ka qaylis tuwaad kordhi jirto, waa la kufsaday. Ninka gabadhaa qabi jiray Axmed Dowle ayaa la yidhaahdaa. 2018 inay ahayd baan filayaay. Nin wuxuu ahaa bees jirweyne kasoo jeeday. Wiil baa jiraa meelaha qaxootiyada jooga Kakuma, I think so, oo xitaa TikTok bay saarsay gabadhiisi.
Wiilkaas baa waxa adeer u ahaa Axmed Duulaha la dilay. Gabar Soomaaliyeed buu shukaansanayay, macnaha gabar Soomaaliyeed dhihi kulligood Soomaali weeye, gabar jileec buu shukaansanayay. Isagoo nin wuxuu ahaa Soomaalida Jareerweyne ah. Ninkaas gabadha shukaansanaya ee dhalinyarka ahaa, naceebkii iyo dulmigii ninkaas loo waday ayaa ninkan adeerkiisa intii la qabtay baa la gubay. Sidee wiil adeera u tahay uu gabadhan u shukaansan kara baa la gubay, intii la qabtay baa taraq laga qabadsiiyey. Dadki away maanta? Yaa dilay? Sacdii way xiranta, sax, xabsi waa lagu haystaa, laakiin maxay geystay? Maxay sheegtay? Waxba may sheeganin. Waxay dhahaa noloshayga riski micnaha ku jirtaa, waa la dil rabaa, intaas bisa lagu haystaa. Yaa ka hadlin? Yaa dowladda aflagaadeynin? Muqdisho dad jooga maalin kasta dowladda caaya, maalin kasta meegar u haysta. Markaas gabar soo intii lasoo qabtay oo la dulmiyey baa la xiray, dhibaata loo geystay oo hooy ah oo ilmaheeda intaa leegi ah. Ilaah baa ku dhaarshay balaa, ma dulmigaasu Ilaahay raalli ka yahay? Ilahay raalli ka maaha. Markii hadda la yaabay oo ummadda ay yaabto, laleeyahay war xukuumadda maxaa ka qaldan, maxay tahay waxay samaynaysaa? Bagaashi waa la bedelo. Waxaa la yidhi gabadhan mucaaradka ku shaqaysan jirayo sida Ikraan Tahliil oo kale ayaa la rabaa in la dilo, oo maxaa in micnaha dowladda lagu rido, in micnaha la samcad dilo sidii Farmaajo oo kale. Ilan Farmaajo mogtahay Xasan waxaan u aqaanaa dadkan la dilay, waxaan u aqaanaa Xasan waxaasaa kasoo shaqayn jiray, shaqadiisi bay ahayd in qof la dila, shaqadiisi bay ahayd. Farmaajo maxaa ku dhacay? Maxaa siyaasadda ka dhex bixiyey? Waa dulmi iyo khiyaano lagu sameeyey buu ahaa kiiska Ikraan Tahliil. Waa kan marka maanta saa intuu u fikiray, mucaaradku eegay, Khayru eegay, ninkii dhihi jiray Roblo meesha jiru arkay, Boor watuu arkay, saasuu fiiri, Sheekh Shariif uu arkay. Waxaa la yidhi gabadhan way bixi rabtaa, gabadhan waa la dili rabaa. Haddii la diline dowladdaa ku eedaysan, maadaama muuqaal ay dunta dhawaa la dili rabaa oo dowladda ay dili rabtaa, mucaaradka ka faa'iidaysan intay dilaan ba waxaa lihi dowladdaa disha. Haddana Soomaalida markuu qofka xanuunsan yahay, qofka dhibaataysan, waxba uma qaban karaan. Markuu dhinto la buunin, hebel qof fiican u ahaa, Sacdiyo qof wanaagsan ahayd. Maxaa maanta annaga Sacdiyo u qaban karnaa? Ninkaa intaa leega odayga 70 sano jira haystaa, waddanka haystay, dhulka dhan gatay, maxaana u qaban karnaa? Waxba uma qaban karno. Laakiin gabadha ayada ah Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ha siiyo. Cadaalada u baahan tahay, dulmi way tirsanaysaa. In madaxweyne Xasan Maxamed carruurtiisa iska baashaaraan, kuwana askari ay yihiinoo isagoo ilaalinaya madaxtooyada, micnaha wax kasta ee micnaha ay ka sameynayaan, gabadhiisana saa u baashaalayso, gabar kaloo Soomaali wax baratayna waddan intaa joogtayna ee xabsi ku jirto, kolley ugu malaynaya in sida cadaalad lagu helay. Laakiin Ilaah baa cadaaladda bixiya. Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa kama is qusanay. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka iyo kulmina saaxib yaal, anigoo Maslaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.